Hadda ma fahanti?
Naag odagii lagu soo weeraray.
Haa, macnaha naagta masiyaasan waa qofka ugu warka badan, ugu hadalka badan, xataa in hadlaysa isma oga moogta. Marka Cali Cali waxaan leeyahay, niyun nabadna waa ka tagtay, nololna ma haysid. Hadda ma fahantay? Waayo ninka ragga ah waxaa fiican inuu mowqif iyo aragti u yeesho. Caliyare Cali xiisu iska celina maahan.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Caawa barnaamij baynu isla falanqayn doonaa aqoon-yahan ama falanqeeyo siyaasadeed Mustafe Maax. Horta soo dhowa, Mustafa.
Waa dhawey, Garaaseta.
Waa fiicanay, waa fiicanay. Dabcan waxaa jiray wasiir baa hadlay oo wuxuu dhahay dabcan kooxaha khawaariijta ah anoo nabad iyo nololaan dabcan waxaanu taageersan inay Etoobiya la dagaalamaan. Dabcan waa nin xildhibaan ah. Xildhibaankaas kabacdi Caliyare Cali oo Jabuuti ka shiidaal qaadanaya ayaa hal mar 19 boostibu 2 minute gudaheeda soo qoray. Horta Caliyare Cali taariikhdiisa maxaad ka taqaanaa ninkaas?
Nin horta Caliyare Cali waa nin dhalinyaro ah oo siyaasadda kusoo biiray xilligii ugu adkaa taariikhdu yeesho, xilligii nabad iyo nolol. Wuxuuna ka tirsanaa gobolka Banaadir. Wuxuuna ka ahay agaasime. Taariikhdiisa horta intaasaan ku koobaynaa, laakiin Caliyare Cali iyo xildhibaanka horta laba mid in laga saxaarto fiican. Caliyare Cali anigu waxaan u qaatay hadda markaan boosiyihiisa arkay een si fiican u eegay, naag maseersan. Hadda ma fahanti?
Naag odagii lagu soo weeraray.
Haa, macnaha naagta maseersan waa qofka ugu warka badan, ugu hadalka badan, xataa in hadlaysa isma oga moogta. Marka Caliyare Cali waxaan leeyahay, niyun nabadna waa ka tagtay, nololna ma haysid. Hadda ma fahantay? Waayo ninka ragga ah waxaa fiican inuu mowqif iyo aragti u yeesho. Caliyare Cali xiisu iska celina maahan, difaacna maahan.
Adigu waa iska
Macnaha waa nin meel ugu socdo aan garanayn oo jaha wareeray. Waa maqashay sheekadii la odhan jiray bakaylihii diinka saaxiibkaa, ma maqashay? Bakaylihii diin baa saaxiib ahaa, diinkiibaa abaar baa dhacday, diinka wuxuu galay meel musa, bakaylihiina wuu cararay, waa la barwaaqoobay. Markay barwaaqada dhacday, bakaylihii ordiyaa ka hor imaaday. Marka diinkii diin wuxuu ku yidhi, "Saaxibi, tilmaam." Diinkii baa ku yidhi, "Waa ku tilmaam, xagee ka timi?" Markaasuu ku yidhi, "Niyo bari baan ka yimi." "Xaggee u socotay?" "Ma aqaano." Markaasuu ku yidhi, "Haddaa maad dhumine, niyo meeshaad u dhaqaaqdaaba waa kuu bannaan." Caliyaale Cali nabadii nololna wax kuma haya hadda oo waa dhintay.
Waa laga saaray badda.
Haa, waa ka dhintay xaggaas. Nimankan Damal Jadiidna wax kuma hayo. Marka dhinacu dhaqaaqaaba waa u bannaan. Cid waxa xagtuu leeyahay.
Laakiin aqoon yahan Caliyara Cali sow ma aha qofka haddaad ceesh soo wada cunteen in xataa ceeshku ku celiyo sow maaha, oo aad xoogaa aad sariigatid, ceebta ka sariigatid, inaad had iyo habeen aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad haysid, ninkii shaqada kuu qoray, xataa bariiskii uu aad wada cunteen ama isagu ku siiyey, inaad xoogaa xishmaysid soo maaha?
Ogaas. Horta middaa kaa maqan. Weligaa jiirhaan ku weyneeda ma maqashay? Hor jiirhaan ku weyneeda ma maqashay?
May walle.
Ninka Caliyaale Cali nabad iyo nolol buu ku ilbaxay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aaba dhaho ku ilbaxay. Macnaha ilaa hadda wuxuu leeyahay cid uu sidii u daba socdo oo hagta ayuu leeyahay, ma fahanti? Marka halkii ugu dambeysay caqli iyo siyaasad bartii uu ku dhegan yahay.
Laakiin soloma oran karo waa waalid caasi.
Daniyahu inuu caasi yahay taas cidna kama qarsoona. Waxaa kuu caddaynaysaa kuu sheegaya, ninkaas intuu Farmaajo joogo o dhan bilaa xilmuu noqon.
Waa shaqaysanayay.
Hadna ma fahanti? Ixtiraam iyo karaamana wuu lahaa. Raggii la midka ahaana way joogaan. Cid qaylinaysa iyo cid cabaadaysa ma jirto aan asaga ka ahayn. Asagu wuxuu leeyahay nolosha moogta haddaad hal mar maqashay ninkii yidhi hal mar buu bakayla arkay, shay kastoo la weydiiyey muxuu odhan jiray? Bakaylaha maleegi.
Bakaylaha maleegi adu honga kaga dhigay.
Haa, Caleero Calini hoonkaa kaga dhiganayo ninkaas wax Wax micna uu leeyahay ma jirto.
Yaa lala yaabin. Okay, waxaa jira qoladan Damal Jadiid waxay qorsheynayaan lacago fara badan ku bixiyeen. Tusaale ahaan Jabuuti sidoo kale way ku jirtaa inay leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xildhibaankan soo diray, dhahay Al-Shabaab wadanka ha loo baneeyo siday Etoobiya ula dagaalanto.
Niyahow, Soomaalida waxay tiraa, mataqaanaa, af jooga looma adeego, adin xoolaadna looma arooro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliyeed, waa nool yahay. Wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii ku jiray baarlamaankana waa la yaqaanaa. Macnaha meesha yaan horta laga dhigin rag aan is aqoonida aan is aqoon horta yaan laga dhigin. Tan labaad, waxaad ogaataa marka la rabo in burush xaara lagu marmariyo, waxaa la leeyahay hebel ba hebel ka soo dhex hadlay. Ma mucaaradka horta wax mucaaradaya mise maxaafidka horta wax mucaarada? Horta meesha waxbaa isku khaldan.
Waxba isku hursan.
Horta bal waxaa fahantaa, xildhibaanka markuu ka socdo mucaaradka hadalkiisu waa hadal la yaqaan, macnaha wuxuu sheegaa iimaha dowladda. Laakiin xildhibaan le shabaab baan maxay yaday hubeynaynaa, aawa taliyihii sirdoonka, aawa taliskii nabad sugidda, aawa?
Maxay u soo qaban waayeen horta?
Tan kale aan hadda kuugu darayo, xildhibaan jooga magaalada Muqdisho ayaa idaacadda kooxda khawaarijta wacay ee Alfurqaan, isagoo wareysi siiyey. Taasina soo fashil kale ma aha, isagoo wareysi.
Niyo horta hal mid baa kuu sheegaya. Baashu ma maqashay? Nin baa xilli baa waxay masaajid baa la galay moogta. Marka masaajidkii la galay, nin buu wuxuu arkay dabada uga dhigantay khamiiskii. Markaasuu ka jiiday moogta. Markaasuu yidhi, "War ninkaan maa iska qabatay?" Markaasuu yidhi, "Maya, iska daa. Ninka adag baa heli doonee." Kabacdi maalintii dambe u arkay ninkiibuu iska sidoo kale usoo qabtay. Dharbaaxu ku dhuftay. Nin horta meesha waxaa isku khaldan. Horta meesha ma dowladnimaa laga hadlayaa iyo mas-uuliyad, mise maxaa Cabdillaahi Farmaajo horta laga hadlayaa oo lagu naxsan yahay? Horta dowladda qaranka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha, waxay ka mas-uul tahay amniga iyo siyaasadda qaranka. Cid kasta oo Al-Shabaab oo xiriir la yeelata ama wareysi siisa ama taageerta, waa kii madaxweynuhu balanta ku qaaday, waa la dagaalamayna. Aaway dagaalkii? Aaway balantii? Xildhibaanay maraysaa, shicba iska daa, wiil yar oo Shabaab ku biiray iska daa, maxay maraysaa meesha?
Xildhibaano.
Xildhibaano. Xildhibaanada soo xildhibaano ka tirsan dowladda aad jirta soo maha? Aaway isla xisaabtankii? Aaway khawaarijta lala dagaalayay? Aaway ballamihii? Macnaha maalinkii subax kasta wixii la rabo ayaa shacabka loo sheegaa miya? Macnaha anigu ma fahmin arrinkaas, dib u eegis buu u baahan yahay. Waxa arrinku inuu mucaaradooda waxa ku fahmaysaa dowladda iimaheeda la raadinayaa. Marka muxaafadoodana waxaa lagu fahmaa waxaa la bursh xarar loo qaadanaya maxay nimankii hore ee siyaasadda ku jiray. Haddii hadda ay taagan tahay waraysi baa la siiyey idaacad oo shabaaba, shabaab yaa la hadlaa?
Dee qof Al-Shabaaba uun dee.
Yaa waraysi siiya?
Dee qof Al-Shabaaba, xildhibaanadii.
Yaa xog siiya?
Dee qof iyaga un ka tirsan.
Macnaha ma caqliyadda shacabka Soomaaliyeed baa lagu ciyaaraya macnaha?
Okay, waxaynu u imaanaynaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo 2 sana ah Xasan ciidan iyo hub iyo cudud wuxuu ku burburiyey kooxihii Al-Shabaab. Dabcan dagaalaa la galay, ciidanka Al-Shabaab baa inta meel loogu xeero la odhanayaa laaya. Xasan Sheekh Maxamuud soo lama oran karo awrkii reeryadiisa cunay weeye? Ciidankii loogu talagalay ee Farmaajo ku wareejiyey kulli waa laayay, dadna waa tahriiban, waa carareen.
Ni horta mid baa kuu sheegaya. Waxaa yidhi meyd yaa u dambeeyey kaa la siiso. Adigu weligaa ma maqashay ciidamada oo saadka laga cunay? Bal adigu fiiri, saad ciidanka muxuu ku shaqeeyaa?
Saad iyo dee dabcan rasaas iyo cunto iyo wixii garaamkiisa.
Soo maahan? Ninkan yuu la dagaalamayaa? Shabaab.
Shabaab.
Nin Shabaab la dagaalamaya maxaa loogu talagalay? In at least intuu waddanku awoodo inuu ku qaato. Marka wixii cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa la cuno, ciidanku xaguu joogaa marka?
Dee waa dismoral isagaaba, dee dabcan qoriga inuu xabad reebo ma rabo dee.
Waayahay, ka kaalay. Mid kale aan kuu sheegayaa. Meeshuu arrinka ka bilaabmay Al-Shabaab la dagaalankeeda iyo ciidamada is abaabulo soo may hayn Beledweyne? Soo ciidamo macuusley ma jirin? Xagee ku dambeeyeen?
Walle meelay ku dambeeyeen male.
Waxay ku dambeeyeen anaa kuu sheegay dee. Hirshabeelle in la kala qaado oo Hiiraan State iyo Hirshabeelle kala noqdaan.
iyo Hirshabeelle kala noqdaan.
Haddama fahanti? Waayo meeshii maxaa ka baxay? Is-aaminaadii. Haddama fahanti?
In la is aamino.
Ciidanka wuxuu ku dhisnaan karaa inuu is aaminsan yahay oo nidaam ku socdo, uuna qabiil u dagaalamayo, inuu qaran u dagaalamayo. Laakiin adiga marka kaaga la dalacsiiyo, uu saanadiisii helayo, uu mushaarkiisii helayo, kii kalena uu qatan yahay, ka war?
Dee waa dabcan is-aaminaadu way xumaanaysa. Okay, waxaynu u imaanaynaa dabcan Imaaraadka Carabta. Imaaraadku dabcan maleeshiyaad buu lahaa, dad buu tababarayey. Wasiir horta madaxana furan maxaa ka taqaanaa wasiir? Okay, waxaynu imaanaynaa xerada Gordon. Nin baa weeraray ninkii isagoo live ku jiro idaacadda Al-Shabaab baa la arkay. Haddana ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa. Hadda dowladdii iyo Al-Shabaab waaba isku milmeene, sidee wax loo kala saari karaa?
Niyahow, mido waa mid. Marka Al-Shabaab la raadinayo iyo marka ay dowladdu iyada dhexdeeda iskhiyaamayso waa kala laba. Ninka lagu leeyahay xero dowladeed buu galay, xero ciidan buu galay, waa nin laba simikaar wata. Simikaar dowladdu ka wataa, simikaarna Al-Shabaab buu ka wataa.
Al-Shabaab.
Macnaha anigu ma samayn karo inaan dowladda dhex galo anigoo Shabaaba haddii aanan haysan maxay?
Dee simicard iyo link.
Ama xildhibaan ama agaasime ama qof dowladda xoog ku leh, sababtoo ah Haddaa mid kuu sheegaya, hadda markaad tegaysid shaqa dowladda magaalada Muqdisho, markaad tegaysid tusaale ahaan, damaanad baa lagaa rabaa. Waxaa ku damiinanaya ama suldaankaaga ama caaqilkaaga ama xildhibaankaaga ama agaasime ama qof la yaqaano.
ama
Marka shayga tixraac saca lagu samaynayo oo run laga sheegayo, ninkan soo kama tirsanayn ciidanka. Hadduu ciidankan ka tirsanaa oo xerada uu soo weeraray, waxaa ka qoran tixraac baa ka qoran magaciisa oo saddexan, magaca hooyadii, nambarkiisa, Deegaankiisa, qabiilkiisa, odaygii damiintay ama xildhibaan ama caaqil wuxuu ahaa.
deegaankiisa.
Marka waxaan kuu sheegaya, ciyaartan ma maqashay geedow gudina iyo.